Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa magaalada Dhahar waxaa ka socda mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa, kaas oo u dhexeeya ciidan ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay ka soo jeedaan deegaan ahaan Maakhir. Waxaan soo gudbinaynaa dagaalka Dhahar ka socda ee sida weyn halkaasi laga soo sheegayo, ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sababay ayaan soo gudbin doonaa, iyo Saciid Deni oo markani iclaamiyey inuu dagaal ku qaado dadka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaad ogtihiin inuu socdaal ku tegay deegaan ku yaala goobahaas oo ay ka mid tahay dhinaca Qardho. Waxaa la sheegay dagaalkaasi in Qardho laga soo abaabulay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Dhahar ayaan soo gudbinaynaa iyo wararka ka imaanaya wariyaasha halkaasi jooga iyo deegaanada kale oo arrimahani ka hadlaya. Welibana waxaan idiin soo gudbinaynaa faahfaahinadii ama macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalkan socda. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dheeraadka aan soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona arrinta ku saabsan in la magacaabay amba la xulay 15 xubnood oo ka qayb qaadan doona xulista ergooyinka dhanka doorashooyinka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbinaynaa khilaaf yara ka taagan arrimaha ku saabsan qaabka loo qaybsanayo ergooyinka. 7 xubnood waxaa ku leh beesha Dhulbahante, 7 xubnood waxaa la siiyey Warsangeli, sidoo kalena halka xubnood kale ee soo haray ee 15 ku noqonaya Faqashini ayaa qaadatay. Waxaan soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey arrintan. Sidoo kale odayaal dhaqan oo iyaga laftigooda baaq daray ayaan soo gudbinaynaa oo xaaladda doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan midowga beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli ayaan sidoo kale muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Laakiin diiradda waxaan saari doonaa dagaalka ka socda dhanka Dhahar. Haddii aad nagu cusubtahay, kamid saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka noo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkana ayaan si toos u gudageli doonaa. Barnaamijkeena haddii aan si toos u gudagalno, wararka ka imaanaya dhanka Dhahar waxay sheegayaan halkaasi inuu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale ciidamada Maakhir. Wararku waxay sheegayaan amba hore hordhaca oo aan helayno, welibana ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah, waxa ay xaqiijinayaan inay jiraan khasaaro badan oo ka dhashay weerarka ay degmadaasi kusoo qaadeen ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan sida wararku sheegayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo lagu xaqiijin karo khasaaraha intuu la egyahay. Laakiin labada dhinacba dhimasho iyo dhaawac ayaa soo kala gaaray sida xoguhu ay sheegayaan. Dagaalka hadda waxaa wararku sheegayaan dhinaca Dhahar inuu ka socdo. Xogo waxaa jira sheegaya in dhanka Qardho laga soo abaabulo dagaalkan oo dhowaan uu tagay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo kulamo la qaatay qaar ka mid a dadka iyo sidoo kale maamulka degmada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xoguhu waxay sheegayaan in uu amray in halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo sidoo kale in dadka deegaanku aysan awood u yeelan inay Maakhir si toosa u taageeraan, balse waxaa la sheegay in beesha halkaasi degta ee Dhahar inay halkaasi ku dagaalamayaan oo ay diidan yihiin in awood iyo sidoo kale cagajugleyn aan waxba looga qaadi karin. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go-an in sida uu sheegayo deegaanada hadda xilligan ku fool leh amba ku dadaalaya inay gacanta maamulka Puntland ka baxaan inaysan marnaba suurtageli doonin oo ay awood ku muquunin doonaan. Sida ay marka xaaladdu u eg tahay, Saciid Deni waxaa ka soo haray inuu awood ku muquuniyo xaaladda markaad fiirisid iyo sida jawigu uu yahay, in uu gacan isticmaalayo oo weliba ciidanku uu leeyahay dagaalama amba awood ku muquuniya. Wax walba oo ay tahayna waxaa suurtagal ah in aad ka guulaysataan dhinacyada kale. Beesha Warsangeli ama dhanka Maakhir State waxaa ka go-an in ay wax la yeeshaan dhanka SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante, sidaas ayayna go-aan ku qaateen sida xoguhu ay sheegayaan. Ilaa iyo hadda Maakhir State iyaga laftigoodu laba daraf ayay u kala jaban yihiin, oo waxaa jira dad ka soo horjeeda qaabka ay wax u wadaan oo dhanka Puntland taageersan, laakiin badankood waxa ay la jiraan dhanka SSC Khaatumo oo dhinacaas ayay doonayaan in ay wax ku yeeshaan, maadaama fursado badan halkaasi ay ka banaan yihiin, welibana suurtagal ay tahay sida xoguhu ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeen ay qaataan. Marka sidaas ay u badan tahay in xaalku uu noqon doono amba dadaal weyn ay ku bixinayaan in jawigu sidaas isku bedeli doono amba dhanka SSC Khaatumo ay mar weliba u wanaagsan tahay. Wararkan xiga waxaan idinku soo gudbinaynaa waxyaabaha ka soo kordha dagaal ka socda Dhahar, khasaaraha rasmiga ah intuu leeyahay iyo sidoo kale cidda laga awood bato Iyada oo Siciid Deni mar waliba uu ku dadaalayo in ciidamo dheeraada uu deegaanka geeyo, gobolka Sanaagna uu guud ahaan gacanta ku dhigo, sida uu Siciid Deni uu xaqiijinayo amba laga dareemi karo qaabka wax u wada hadda. Dhinaca kale waxaa ku daraynaa 15 xubnood oo guddi ah ayaa la magacaabay oo dhanka ergooyinka doorashooyinka soo xuli doona. SSC Khaatumo hadda waxay u dhaqaaqday inay doorashooyin si toos ah u aadaan dhankeeda. 7 xubnood waxaa ku leh beesha Warsangeli, toddobada kalena waxaa ku leh beesha Dhulbahantay, halka soo harana waa Faqashini, sida xoguhu ay sheegayaan. Laakiin waxa ay ka taagan tahay muran iyo sidoo kale isfaham darro dhanka ergooyinka sida loo qaybsan doono. Dhinaca beesha Warsangeli waxay doonayaan in madaxweyne ku-xigeen ay qaataan, laakiin waxaa jirta xog sheegaysa in madax ku-xigeenka laftigiisa loo tartami doono. Marka taasi waxay keentay in uu muran ka dhasho amba xaaladda halkaasi ay iska qabsan oo ilaa iyo hadda isfaham darro ay ka jirto. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in arrintani uu ku lug leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, oo la sheegay in isaguna uu dhinac kaga jiro sida ay wax u socdaan. Ilaa iyo haddana lama oga in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhankeeda ku dadaalayso inay dhinacyada isku keento ama meel dhexaada la isugu yimaado iyo in kale. Dhinaca kale odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlaya xaaladda ka taagan dhinaca SSC Khaatumo, guddiga la magacaabay iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan ama xaaladda taagan.
Xamse Cabdi Barre runtii aad iyo aad deegaankana waa yimid. Madaxweynahana waxaan rajaynaynaa shirka soo xidhistiisa iyo dowlad dhiska soo xidhisteeda inuu nagala soo qayb galo insha Allah. Waxaannu saaka halkan isugu nimid anigoo ku hadlaya afka guddiga cuqaasha SSC Khaatumo, shirguddoonkii haddaannu nahay. Waxaa halkan noogu qabsoomay shirkii cuqaasha oo saami qaybta iyo arrimihii guddigii farsamada loo xulayey ee deegaanka SSC Khaatumo si fiican buu noogu dhacay oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkan aanu maanta shirkayagu ahaa qorshihiisu in dawladdii meeshii laga unkayey kumeelgaarhka ay kaga baxaysay inaannu cuqaashii iyo waxqaybsigii Maakhir iyo Khaatumo, SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo, dowlad dhiskoodii ay kaga baxayeen kumeelgaarhka guddidii baanu maanta qabannay, waanu ku guulaysanay. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maanta Soomaali ay guulaysatay oo ay saldhigatay. Waxaana rajaynaynaa inta ka maqan soomaalinimadana waan ugu baaqaynaa soomaalinimada, inta runtii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu halkan annagu haddaannu nahay reer SSC Khaatumo, Soomaali inay mid ahaato oo waxa ay u gashay ee u halgantay ee isugu soo celisay Soomaaliya dhiiggii ku daatay inaannu Soomaali ku midayno oonu Soomaali maanta ku dhisno isugu soo celinno waa waxay saaka SSC ay ku gaday nafteeda iyo maalkeedaba. Waxaan rabnaa in arrintaa iyada ah Soomaali ay taariikhda ku qorto halgankii daraawiisheed iyo halgankii Soomaaliya hadda la isugu soo celinayey qaybta weyn ay ka qaadatay. Waxaanuna u oomannahay Soomaali midaysan. Isteedyada runtii hadda jira waa isteedkii u dambeeyey la dhisayey, sida uu ku dhismayahayna si aad u qiimo badan weeye. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay dhaqankii cuqaasha ama guddigii cuqaasha, waxaannu isla garannay una taagannahay maanta inaannu dawladdan midhodhalkeeda iyo dhismaheeda inaannu runtii aanu ku yeelanno miisaanka aanu ku leenahay. Wax kasta oo ay saaka dawladda federaalka noo dhisaysana inaannu dhinaca qabanno. Waxaan ku baaqayaa oon mar kastaba aan mataqaanaaye aan ka dardaarmaya wax allaala wixii Soomaali kala kaxaynaya in ergooyinkii way noo socdaan. Guddidaa aan qabannay maanta 15-ka xubnooda ayaa ka soo shaqayn doonta qaabkii ergada shirkuu ku furmi lahaa. Waxaa loo qaybsaday SSC Maakhir 7 xubnood bay qaadatay, SSC Khaatumona waa 8 xubnood. Runtii markii hore 7 iyo 7 ahayd, xubin baa dib lagaga soo daray. Dadku waa beelo, dadku waa beelo, beel waliba inay iska dhex aragto oo la qanciyo way ku habboon tahay.
Maadaama dhismo la samaynayo, 15-kaa xubnood ayaa waxay soo qaabayn doonaan dhismihii ergada. Ergooyinkaasi markay yimaadaanna waa meeshii ay ka saldhigan lahayd dhismaha maamul goboleedku.